Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo tunida wararkii ugu dambeeyay caalamiga ah iyo warbixinihii aad ku daawan jirteen. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta ama caawa wararkeena waxaa ugu waaweyn xiisadii u dhexaysay Israa'iil, Iran iyo Suuriya oo cirkaas ku shareertay, iyo ciidamada cirka ee dalkaasi Israa'iil oo gaalabaxaya islamarkaana duqeyn la dhacaya deegaamo ka mid ah dalkaasi Suuriya. Iran oo ku hanjabtay in maalmihii ay Israa'iil intay duqeyso dhulka Suuriya ay nabad ku seexan jirtay ay dhammaadeen. Ruushka oo arrinta ka hadlay iyo xaalad xiisad ah oo kullu arrintaas ka taagan. Israa'iil oo wacad martay. Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa warbixino waafi ah oo markaasi ka imaanaya xiisadii ugu dambeysay, iyadoo dagaal culus oo xagga cirka ah oo weli ka soconayo, gantaalaha lagu weerarayo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ah sida roobka looga soo ridayo saldhigyo ku yaala dalkaasi Suuriya. Qodobada kale aad ku daawan doonta waxaa ka mid ah hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un wuxuu dalbaday islamarkaana casuumay madaxweynaha dhigiisa dalkaasi Southka ama koonfurta, oo uu ku casuumay shir ka dhaca magaalada Pyongyang ee xarunta Mareykanka. Arrintaas uu ka xun yahay. Sidoo kalena Koonfurta Korea way ka jawaabtay arrintaas. Miyay aqbashay mise way diiday? Sidoo kale waxaa daawadayaal wararkeena ka mid ah diyaarad iyaduna dalkaasi Turkigu leeyahay oo dhulka lasoo dhigay oo ay ku dhinteen laba askari. Isku dar ciidamada Turkiga dhinteen ee sagaal ka dhigaysa. Qaramada Midoobay iyaduna qayladhaan kasoo saartay dalkaasi Syria iyo dhibaatooyinka xooggan ee ka jira. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Waa Axad, 11-kii bishii Febraayo 2018. Waa kol kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo tunida. Aan ku bilaabo islamarkaana aan u horeysiiyo daawadayaasha qiimaha leh. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi ayaa soo gaadhay islamarkaana ku sugan dalka Falastiin. Ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa soo gaadhay daanta galbeed ee la haysto iyo qeybo kamid ah magaalada Ramallah oo ay maamusho xukuumadda madaxweyne Maxamuud Cabaas Abu Maasin. Booqashada Narendra Modi ayaa ka dhigaysa booqashadii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare Hindiya ka socda uu ku yimaado dalka Falastiin tan iyo inta la aaminsan yahay ay jirtay taariikhda dalkaasi. Walow ay Hindiya ay kamid ahayn dalalka qadiyadda Falastiin si weyn u taageera, hase yeeshee Narendra Modi ayaa dhowaan booqasho gudi ugu horeysay abid ku tegay dalka Israa'iil ee markaasi, taasoo ka cadhaysisay wadamo badan oo Caraba, islamarkaana ay u arkeen mid markaasi ay Hindiya ku muujinayso in ay u xagaldaacday islamarkaana ay ka safatay Falastiiniyiinta. Isagoo doonaya in uu isku dheeli tiro xiisada arrintaasi ka dhalatay ayuu Narendra Modi go-aansaday inuu tago magaalada Ramallah. Halkaana waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Maxamuud Cabaas Abu Maasin. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha Narendra Modi ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu uu weligiiba aaminsan yahay islamarkaana uu qadiyadiisa koobaad ay u arkaan in ay arkaan, buu yidhi, dowladda dalkaasi Falastiin oo ah dal madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Goorsii horeysana waxa uu la kulmay Rami Xamallah oo ay wada booqdeen madxafka loo bixiyay Yaasir Carafaad ee isagu ku yaala magaalada Ramallah, halkaasoo Rami Xamdallah oo isagu ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamuud Cabbaas ee PLA ee magaalada Ramallah fadhida uu kusoo dhaweeyey Mr Modi. Narendra Modi ayaa sidoo kale wuxuu sheegay bartiisa uu ku qoray Twitterka in saaxiibtinimada u dhexeysa Hindiya iyo Falastiin ay u taagan tahay, buu yiri, kol walba, islamarkaana wuxuu sheegay in dadka reer Falastiin ay mar walba yihiin, buu yiri, kuwo xasuusinaya, buu yiri, sida ay muhiim u tahay inay dadku u halgamaan islamarkaana ay u galaan halgan ku saabsan, buu yiri, inay wax noqdaan. Wuxuu yiri Hindiya mar walba waxay taageersan tahay, buu yiri, Falastiin oo horumartay iyo islamarkaana dal noqotay. Narendra Modi ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ay dalkiisu ay ballaadhinayaan deeqda dhaqaale ay siiyaan dalka Falastiin, wuxuuna sheegay in arrintaasi aysan keliya jawaab u ahayn cadaadiska ka yimid wadamada Carabta oo xidhiir wanaagsan la leh dalkaasi Hindiya, islamarkaana kumanaan iyo kumanaan Hindi ah ay ka shaqaystaan dalalka Carabta. Sidoo kalena dalkaasi Hindiya ay dhaqaalo xoogan iyo becsharo fiican ay ka helaan wadamada Bariga Dhexe ee Carbeed, balse ay sidoo kale dhaqaajinaysa wuli oo riixa soo khasbaysa hadday yihiin Hindiyaanka wuxuu ugu yeedhay danqashada aadanaha oo muujinaysa in dalkaasi Falastiin la taageero islamarkaana halgankooda la taageero. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Falastiin Wafa ayaa waxay sheegtay in labada hogaamiye waa Cabaas iyo Narendra Modi ay isku afkarteen qodobo badan oo ay ka mid tahay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Indiya ay cusboonaysiiso markaasi xidhiirkii wanaagsanaa ay la lahaayeen dalka Falastiin. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu ra-iisul wasaare Narendra Modi uu qaabili doono islamarkaana uu tegi doono dalal kale oo kamid a kuwa Bariga Dhexe ku yaala, oo way kamid tahay dalkaasi Jordan oo ay ku sugan yihiin dad badan oo Falastiiniyiin ah, iyadoo laga yaabo inuu Mr markaasi Modi uu booqdo xeryaha ay dadka reer Falastiin ee dalkooda laga eriyay ay ku sugan yihiin.
Sida uu sheegayo xeeldheero dhinaca siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee arrimaha Falastiin iyo Hindiya ka faaloodo la yirahdo Vijay Prashad ayaa wuxuu sheegayaa in arrintanu ay muujinayso sida Hindiya aysan u qaadan karin islamarkaana aysan u lumi karin wuxuu ugu yeedhay saaxiibtinimada ballaaran iyo xiriirka dhaqan dhaqaale ay la leeyihiin, buu yidhi, ee dalalka Carabta, islamarkaana aysan u qaadan karin in ay Israa'iil uga tanaasulaan ama uga tagaan xidhiidhadii fiicnaa ee uu la lahaa Carabta iyo balaayiinta dollar ee dalkaasi Hindiya kasoo gashaa dalalka Carabta. Halkaad daawadayaal nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo weliba wararkii iyo warbixinihii caalamiga ahaa. Dabcanna daawadayaal, mar walba waxaanu anagu idin ballan qaadnaa inaanu wararka caalamiga ah aan soo ururino, waxaana runtii kol walba aan ogeysiinayna daawadayaasheena qiimaha leh in aanu anagu aanan inta badan wararka aanu ka dhigno kuwo caalami ah. Wararka Soomaalidu maadaama ay meel walba yaalaan, dad badan ayaa mar walba aad moodaa inaysan qaadan mise aysan fahmin fariintayda ku saabsan arrintaasi. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka Soomaalidu meel walba way yaalaan, iyagoo weliba iskhilaafsan oo isdiidan, balse wararka caalamku waxa ay sahlayaan in ummadda Soomaaliyeed ay hesho warar iyo warbixino caalami ah oo ay markaana ogaadaan fekerka caalamka iyo sida uu u socdo. Dowladda Tansaaniya ayaa sheegtay inay ka baxayso barnaamijka Qaramada Midoobay ee qaxoontiga ka caawiya inay nolol ka sameeyaan dalka ay ku nool yihiin. Tansaaniya ayaa martigelisay qaxoonti dhan 350,000 oo kasoo qaxay colaadaha ka taagan dalalka Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweynaha Tanzania John Magufuli waxa uu sheegay in sababaha ay uga baxayaan barnaamijkan ay tahay ammaanka dalka iyo sababo dhaqaale oo ay dadkaasi kasbeen. Dowladda Tanzania ayaa sanadkii hore joojisay diiwaangelinta qaxoontiga yimaada dalkeeda cusub, iyadoona ku boorisay qaxoontiga u dhashay dalka Burundi inay dib ugu laabtaan dalkooda. Tallaabadaas ayaa waxaa cambaareeyey hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo tilmaamay in dalkaasi aysan dadku qaarkood ku noqon karin. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga UNHCR ayaa sheegtay in wafdi heer sare ah ay u dirayso Tanzania si ay ula hadlaan dowladda dalkaasi Tanzania. Tanzania oo ku taala bariga Africa ayaa waxay sheegtay inay la daala dhacayso culayska uga imaanaya dadka kasoo qaxay Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee dagaalku halakeeyey, iyadoo dalkaasi Burundina dhawaan ay ka jirtay ama dhawaanahan ay ka jireen isku dhacyo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dalkaasi. Waxaana haatan socdaba laleeyahay dadaalo ay Qaramada Midoobay doonayso inay ku qanciso dowladda Tanzania in ay dadkaasi u ogolaato inay sii joogaan. Barnaamijka inay dadku ka shaqaystaan dalalkaas ayaa Qaramada Midoobay dhowaan dejisay, waxaana dadka qaarkood la siiyaa maalgelin yaroo kooban, iyadoo kolkaasi ay dowladda ay ku sugan yihiin dalkeedana laga rabo in ay barikaarto oo ay ka baritaarto dhinaca deganaanshaha iyo dhaqdhaqaaqa sharciyada markaasi ay tahay inay wadamada dhexdiisa u kala safraan. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii daawadayaasha qiimaha leh aan mar walba aanu idiin soo gudbi jirnay isla markaan idiin soo bandhigi jirnay. Bal haatana wararka xagga iyo Turkiga aynu aadno. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa howlgalka la yirahdo Operation Olive Branch, howlgalka laanta saliid saytuunka ee ka wado waqooyiga dalkaasi Syria, waxaa shalay kaga dhintay sagaal askari. Sagaalkan askari ayaa laba kamid a waxay ku dhinteen diyaarad helicopter ah oo nooca la yirahdo attack helicopter ah oo ay lala helay qori markaasi lidka diyaaradaha, kaasoo sababay in labadii askari ay diyaaraddu la qaraxdo. Sidoo kalena toddoba kamid a askarta ayaa siyaabo kala duwan ugu dhintay howlgalka ka soconaya deegaanada faraha badan ee gobolkaasi. Sida uu sheegaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Binali Yildirim, ciidamada ayaa waxay qaadeen weeraro culculus oo markaasi ay doonayeen in 36 markaasi meelood ama waxay dhaheen bartilmaameed oo ay ku sugnaayeen kooxda YPG ee People's Protection Units ee dalkaasi Syria, asal ahaana kasoo jeeda dadka la yirahdo Kurdiyiinta, ay uga safeeyaan gobolkaasi. Waxaana uu sheegay in howlgalkaasi dhimashada ka dhalatay ciidamada Turkiga ay yihiin isku dar sagaal maalinimadii Sabtida ahayd, halka 79 kooxdaas YPG ahna ay dhinteen. Ciidamada Turkiga ayaa waxay sheegeen in 1141 ka tirsan kooxda YPG ilaa hadda la meeleeyey. Kelmadda la meeleeyey ayay u isticmaalaan ciidamada dalkaasi Turkiga maleeshiyaadka kooxdaas YPG ee ama la dilo, la qabto ama la xidho, waxaana inta ama la dhaawaco, waxaana inta badan ay ku macneeyaan kelmadaas mid ay ka dhigteen erey bixin ay doorteen, iyadoo ay iska ilaalinayaan in kicinta dadka ay u isticmaalaan in la dilay oo kale ay adeegsadaan. Operationka la yiraahdo Operation Olive Branch ayaa taliyaha ciidanka qalabka sidee dalkaasi Turkigu wuxuu sheegay in uu weji kala yeeshay, isla markaana wuxuu sheegay in kooxda YPG oo haysata hub culus dhowaan laga takhalusi doono. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa amar ku siiyey ciidamadiisa gaarka ee commandoosta inay heegan galaan haddii loo baahdo in howlgalka ay.
ku biiraan, islamarkaana ay qabqabtaan kooxda, iyadoo oo markaasi ciidamada dalkaasi Turkigu haatan ay wajahayaan, baa layidhi, deegaamadii ugu adkaa abid ee dagaalka uga yimaado, gaar ahaan buuraleyda gobolkaasi iyo goobo taagooyin iyo togog ah, kuwaasoo istaraatiiji u ah kolka ay timaado dagaalka culus ee dowladda dalkaasi Turkigu ay ka wado waqooyiga dalkaasi Syria. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media. Waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii iyo weliba dabcan wararkii daawadayaasha qiimaha leh ee aan dhinaca diblomaasiyadda aan kusoo ururi jirnay warar, warbixino iyo wacaalo. Dabcanna waxaa inoo soo socda warar xiisa leh oo ku saabsan dalkaasi Israel iyo Iran oo xaaladooda meel adag maraysa, iyo Syria oo isku dhinaca, iyadoo ciidamada Israel ay qaadeen weeraro culculus. Sidoo kale waxaa kamid ah Mareykanka oo isaguna ka walaacsan tallaabada ay Waqooyiga Korea iyo Koonfurta isugu soo dhawaanayaan, casuumaada loo keenay madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Korea iyo qodobadaas. Qeybta labaad ee wararkeena, daawadayaasha qiimaha leh, hamogaanina gordhow iyo inaad la socotaan ama daqiiqadaha soo socda aad kala socotaan barnaamijkeena falanqeynta iyo tinida iyo dabcan qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisa leh.